Badan baa halkan ka dhacday. Dabku waxaad moodaa inuu soo laba kaclaynayo. Maxaa saad u xallin kartaan? Bal culayska idin saaran ka waran.
Wallaahi dee ma caawa wax weyn baa dhacay. Maqaadiir kastaba Ilaahay baa keena. Awood kasta oo lalahaabaa halkaa la keenay, looma kala hadhin. Ciidamada qalabka sida oo dhan baa jooga. Wixii booyad la heli karayay baa la keenay, wixii qalab la hayay baa la keenay. Debdemis way dhaaftay oo qof kastaaba naftiisu halis geliyey. Waad arkaysaa inankaa cagafta wadaa biimaha iyo saymaha uu maaragtay dhex dabaalanayo. Dee ilaa intaynu qaban karaynay waxba lama hadhin, waxba lamaynaa hadhin, waynu wada gubannay. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu dabka intaa ku xakamayno. Waxaana waxa Ilaahay loogu xamdi naqaa, ilaa imaka horta lama hayo wax dhimasho ah oo qof bini aadam oo dabkaa ku dhintay. Maal waa la helaa. Shalay baa Hargeysa baabadaynu dib u dhisnay. Waxaan Ilaahay ka baryaya Ilaahay dadka inooga nabadgeliyo, dabkana Ilaahay uu intaa inaga khatimo. Yaa indhahaagaad ku aragtaa wixii dhacay, war uma baahna caawa.
Dabku mar labaad buu soo noqday sidaa halkan ka muuqata. Goor dhaweyd halkan waa la baktiyey. Dabku hoosta ayuu ka hurayaa. Ciidamada naftoodwayaasha ah ee dabdamiska oo aad moodo inay naftooda biimo gelinayaan oo aan kuna dhex jiro isla goobta ay dabka ka baktiinayaan ayay tukanayaan, iyagoo lugaynaya, laydhadhkii oo kacay, dabkii oo socda, iyagoo biyihii wada oo isku dayaya inay baktiyaan ayay ku gelayaan, naftooda u hurayaan. Waad aragtaan ciidanku dabka se u dhex dabaalanayaan, waad aragtaan ciidanku dabka se u dhex gelayaan. Ciidamadii booliiska iyo milatariga ayaa iyaguna garab cararaya oo iyaguna caawinaya. Dabku wuu kordhay. Dabdamisku halkan way kaga daadinayaan biyaha. Ciidanku saasay dabka ugu dhex jiraan. Ciidamada dabdamisku halkan dabku mar labaad buu ku soo noqday, waana goobta ugu khatarta badan ee aad mooddo haddii uu dabku halkaa dhaafo inuu suuqa kalena ku sii fidayo. Halkan xaaladdu mar labaad bay isbeddeshay. Ciidamadu mar labaad bay biyaha ku daadinayaan. Dabku waa uu isqabsaday goor dhoweyd. Halkan waxay ahayd qiiqa cirka isku shareeraya. Dhammaan cirka ayaa isbeddelay isagu. Ciidanku way dadaalayaan, balse awoodda bakhtiinta biyaha ayaa ka tan badan oo dabka ayaa ka xoog weyn. Biyaha bartan ku socda mar walba waxaa ka xoog weyn dabka. Cagaf cagafta ayaa ku jirta. Ciidamadii oo dhan baa iskugu yimid. Waxaad mooddaa dhammaan dawladdii oo dhan, xisbiyadii mucaaradka ahaa, dawladdii, xukuumaddii, ciidamadii qalabka siday oo dhan goobtan ayay ku sugan yihiin. Cagaftu waxay bilowday inay dabka qaar ciid ku shubto. Ciidamadu waxay iiga digayaan mar walba inaan dabka iska ilaaliyo aniga laftaydu, oo iyagoo badbaadadayda ka fikiraya haddana. Tan waa cagaftii dawladda hoose caasimadda. Anigaad iga qarinaysaa kamaradaad qarinaysaa moogtahay. Hayo walaal. Ciidanku aniga waxay iga digayaan in aniga laftaydu aan iska ilaaliyo dabka. Waad mahadsanta walaal. Hayo walaal.
Ciidamadu gacantay biyaha ugu shubayaan, waayo dabkani intuu hoos u baxo ayaabuu dabkani dib u soo laba kaclaynayaa mar kasta isagoo hoos u baxaya. Ciiddaa la qaadayaa si dabka loogu baktiyo goobtan. Halkani waxay ahayd suuq weyn oo qofka soo imadi uu garan kara uun.